Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, ku faahfaahiyo wax walboo Soomaaliya ka jira oo xaqiiqo ah. Sidaa darteed channelkan si aad ula jaan qaado, kusoo biir oo subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah suuq ku yaala magaalada Muqdisho ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab waxa ay ku amartay bixinta lacagta canshuurta waxay ugu yeeraan. Suuqaasi waxa uu aaminay beenta iyo barabagandada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed suuqii wuxuu qaatay inuu lacagtii bixi waayo. Xalay ayaa dhammaantiis inta miino lagu xiray dukaamadii, goob kastoo ganacsi oo suuqaasi ku tiilay dhulka ayaa la dhigay xal. Mas-uuliyadda burburkaas hantidii halkaasi ku baaba'day yaa iskale? Muqdisho iyo xaaladda taagan qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladeedu waa dagaal muhurto, maxaa yeelay Soomaaliya marxaladda ay hadda u jihaysay dalkeenna, dowladeennuna ay sabab u leedahay, waa in dowladda Masar la keenaa Soomaaliya, kadibna halkaasi dagaal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya annagu aan martigelino. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin Etoobiya waa cadowgeenna, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Soomaali midaysan oo Etoobiya la dagaalamaysa horta ma haynaa? Dadka Soomaaliyeed ma u midaysan yihiin? Waan hubaa inaan Etoobiya ka adagnahaye, ummadda Soomaaliyeed ma u midaysan yihiin? Ayadana waan isweydiin doonaa. Marxaladda guud ee xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya aan ka hadli doonaa. Qaladaadka muuqda ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ku salaysan nidaamka keenista ciidanka Masar ayadana si gaara ayaan u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidii midaysnayd ee halka dhinac kasoo wada jeeday uu maanta ka dhigayna, iyadana waan isweydiinaynaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Etoobiya waa cadowgeenna, anigaa aaminsan, adiga idaawanaya ayaa aaminsan, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay: ummaddaynii Soomaaliyeed ma midaysan yihiin? Dad Soomaaliyadoo midaysan ma haynaa? Labadii sane lasoo dhaafay Soomaaliya sida uu ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali Etoobiya iska dhici karta iskaba daaye. Waxaan ka baqayaa gobollada dalka Soomaaliya sida Koonfur Galbeed ka dhacday inay ka dhacdo, oo maanta aan aragno maamul goboleedyo kale oo dhab u taageeraya Etoobiya. Waxaasoo dhan waa siyaasad xumada, gefka iyo dhibka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aan yaraysana. Maalintaan idin lahaa Xasan Sheekh dalka meel cidlo ah ayuu uga dhaqaaqi doonaa, ha laga hortago, dadka qaaraa waxay u haysteen inaan anigu cadowtinimo gaara u qabo ama inaan anigu khilaaf iyo siyaasaddiisa keliya kasoo horjeedo. Waan ogaa dalka meesha la dhigi doono. Qabaa'iladiibuu isku diray. Soomaali hadda waa kala xanaaqsan tahay. Eelaydii waxay leeyihiin Hawiyaa noo midoobay, sidaa darteed Etoobiyaana noqonay. Isaaqii waxay leeyihiin Hawiye iyo Daarooda noo midoobay, sidaa darteed annagu Etoobiyaana noqonay. Gudihii Puntland waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa Hawiye, sidaa darteed Soomaalinimadii ayaan bannaanka ka istaagaynaa haddayba arrintu sidaa kusii socoto. Waxaasoo dhan marka hal arrinaa keentay: siyaasad xumo, fashil iyo qabyaalad madaxtooyada ka socota. Ka dhiidhiya intay goori goor tahay, ka dhiidhiya nidaam xumada maanta Villa Soomaaliya ka taagan intay goori goor tahay. Laakiin haddii qaar annaga naga midana ay ka gaabsadaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna ay qabiil awgeed u yidhaahdaan kama hadlayno, berri Soomaaliya waxaa laga baadigoobi doonaa meel maanta ay joogto meel ka xun. Runta waa tanaa, marka si fiican u dhegeyso. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya hal qabiil baa laga naasnuujinayaa, inta kalena aflagaado iyo kibir ayaa loola dhaqmayaa. Shaarkii dowladeed baa loo adeegsanayaa, qabiiladiina hub baa la isugu dhiibay. Maanta dagaal qabiil meelowna ka socon waxaa ka jirta maamulka Puntland oo keliya, inta kale madaxaa la iskula jiraa. Marka maanta dagaaladaas waxay sii fogeynayaan midnimadii, wadajirkii, sharaftii Soomaalinimo oo maanta aynu isaga caabilahayn hadduu cadowna soo hujoogo. War maanta hadday Etoobiya noo bareerto, Soomaaliga midaysan ee ka hortegaya ma ii sheegi kartaa?
Reer Hiiraan oo maanta Masar loo keeni doono waxay taagan yihiin Hirshabelle waana lagu dulmiyey. Heraab nimanka la yidhaahdo Abgal iyo Habargidirna maalin walba dowladnimaday isxijiyaan. Sidaa darteed Xawaadlaana la yidhaahdaa, wixii gubanayaa ha gubtaano, shaqa kuma leh. Digil iyo Milifle nimankii Eelay waxay leeyihiin cuqdada naloo qabo iyo ciilka ay Hawiyuhu noo qabaan awgeed annagu wax shaqaa kuma lihin, Etoobiyaanan ku biiraynaa. War yaan haynaa maanta? Yaan haynaa oo maanta Etoobiya midnimadeed midnimo looga hortagay rabtaaye? Yaan maanta haynaa oo midnimo ahaan uga hortegi kara hadday bahashu gacanta ka baxdo? Taariikhdii aan soo marnay, dagaalkii baaxadda lahaa ee labada jeer ay Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhaceen, guulihii aynu ka keennay iyo sidaan casharka ugu dhignay 1977-dii, walaalayaalow, 2024 casharkaas ma dhigi karnaa? Ilaahay baa runta nagu jecel. Laba israbta naguma jirto, laba israbta naguma jirto. Waxaa noo sii dheer marka dowlad aan ummad la tashanayn oo kibirku uu gaaray heer dagaalka webiga Niil intana loo soo raro. Maanta Soomaaliya cid lagala tashanayo malaha, golo shacabba lagala tashan maayo, ummaddii Soomaaliyeed waxba la dhihi maayo. Masar baynu keenaynaa, Masar baynu keenaynaa, Masar baynu keenaynaa. Dowladda Soomaaliya marka qof u jawaabtay mudaaharaadyo looga soo horjeeda haddaan la keenin, berri Soomaalidu way kusii kala jabaysaa. Foolxumada nagu dhacday arag shalay wixii dhacay Koonfur Galbeed gudaheeda ayaa looga dabaaldegay ama looga soo dhaweeyey. Maanta Amxaar bartaasaan maraynaa. Bal ka waran tilaabta xigta bisha soo socota, maalmaha soo socda, maxaan la kulmi karnaa? Magaalo kaleaan arkaynaa sidii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale, iyadoo laga soo dhaweynayo Xabashida. Waa maragma doonto waay, waa u wada jeednaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, hurdada ka toosa. Sababta maanta uu cadowga noo hujuumayo waa kala qaybsanaan dowladaynu ay sabab u leedahay. Dembi aynan gelin kooxdan Dabujadiid oo maanta Soomaaliya qof lagu eedeynayo, wallaahi inaysan jirin. Maxaa yeelay iyagaa Soomaali kala diray, ayagiibaa dalkii ka dhigay. Fiiri, loo joojin maayo maalintuu ka lahaa masaajidka cidna kala tashan maayo, dastuurka sidaan doonaan yeelaya, maalintaas ayuu qabasho lahaa. Laakiin waad ka aamusteen, waad yasteen, waxaad tirahdeen wuxuu qaban kara male. Odaga ugu dambayn dalkii ayuu dab ka saaray. Hadda oo ay xaaladdu kulushahay, anigu Xasan Sheikhaan aqaanaa, maalmahan ugu soo aadan si Soomaali ay isku sii nacdo wuxuu dhihi doonaa dastuurka inta dhiman ayaan ansixinaynaa, Soomaaliya sii kala tegaysa. Waa meesha uu rabo. Marka wuxuu rabaa dastuurka markuu sii dhammaystiro ciidanka Masar uu keenayaa. Markuu ciidanka Masar uu keeno, Soomaali waa kala yaacaysaa. Intuu rabo waa intaas. Marka waayahay, wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Suuq ku yaalla magaalada Muqdisho, hadday dadka Soomaaliyeed ogeyn, maanta ha ogaadaan, canshuurta ay dowladdu qaado canshuur lamiday Shabaabku ka qaadaan suuqyada magaalada Muqdisho. Waa maragma doonto. Dagaalka beenta ah ee lagu yidhaahdo ciribtirka Al-Shabaab, sababtan uga gaabsaday ceebtaan oo kale waay. Ma ummaddan been u sheegi karaa? Ma Shabaab maanta ka qaadaya canshuur magaalada Muqdisho miyaan dhihi karaa, anigoo beenta iyo barabagandada Xamse iyo Xasan Sheekh sheegaya, miyaan dhihi karaa dagaalku wuxuu marayaa Galmudug iyo Hirshabelle u maraa? Maan dhihi karaa? Maanta meeshay taaganta arag. Suuq ka mida suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa diiday. Wuxuu aaminay suuqan barabagandada Xasan Sheekh. Markaasuu yidhi Shabaab see wax u siinaynaa? Xalay miinaa lagu xiray, hantidii meesha taallayna waa burburtay, dadkii maanta waa cayr, dhulkiina waa baaba'ay, wax meesha yaalla haba yaraatee ma jirto. Maxay diideen? Waxay aamineen bootada iyo faanka aan waxba ka jirin ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta marka yaa u dhisaya? Cidna. Goob ganacsi male maanta, irsaaqadii meeshii ay kasoo geli lahayd ayaa laga soo xiray. Allow sahla waraha. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi taaganna, insha Allah barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto marxaladaha taagan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.